U diyaargarowga maalinta caalamiga ee dalxiiska oo la filayo in maalinta Isniinta ee beriya lagu qabto magaalada Mombasa ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa qabanqaabadiisa. Wasaaradda Dalxiiska iyo Ganacsiga Ismaamul Goboleedka Mombasa ayaa waxa ay soo qabanqaabisay munaasabadda xuska maalintan caalamiga ee dalxiiska si loo xoojiyo dalxiiska magaaladani Mombasa ee caalamka iyo gudaha dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamul goboleedka Mombasa uu horkacayay ku-xigeenka barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa William Kingi iyo wasiirada dalxiiska iyo ganacsiga ismaamul goboleedka Mombasa Caisha Cabdi ayaa si rasmi waxay u fureen munaasabadani.
And this is the task force that we are going to unveil, inshallah, on Monday as we celebrate World Tourism Day officially in Pride Inn Paradise.
Naibu Gavana wa Mombasa, Mheshimiwa CAS wetu Mama Nadia, Mheshimiwa CS County Government of Mombasa for Tourism, Mheshimiwa Director mwenzangu Mahmud.
If we have to create opportunities for our young people hapa, lazima vyakula vyetu viliwe kule. And this is one of the events which will showcase our food pale nje. Kwa hivyo I do support the whole idea of having a food festival here, hata kama inaweza kuwa kila mwezi.
Halkani ayaa waxaa lagu soo bandhigay cunooyinka kala duwan ee uu ku caanka yahay gobolkani xeebta, gaar ahaana ismaamul goboleedka Mombasa. Sidoo kale kama marna meeshan in lagu soo bandhigay dhaqanka iyo weliba sidoo kale ciyaaraha ay caanka ku yihiin magaalada Mombasa, iyadoona ay qowmiyadda Carabtu ay ka mid tahay qowmiyadaha sida weyn gobolkan xeebta caanka uga ah. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadani oo la hadlay warbaahinta Star ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacayda Aadan Cabdow ah, ee maanta dalxiis maalintii ugu horreysay oo Mombaasa aan imaado, maasha Allah, waxa uu la koogsaday waa maalinta dabaaldegga adduunka oo dalxiiska Mama Ngina meesha la dhahay hadda joogaa. Maasha Allah, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Axmed oo degan magaalada Mombaasa. Maanta magaalada Mombaasa waxaa ka jiray xaflad aad weyn ay ka jirtay. Xafladdaasoo maanta ahayd maalinta dalxiiska adduunka ayaa lagu qabtay meesha hadda aan joogno ee la dhahaa Mama Ngina. Anigu waxaan ka faa'iiday maanta waxyaalo badan aan aqoon ayaan bartay, xataa cunooyin weligay Mombaasa aan ku arkin weligay oo maanta lasoo bandhigay ayaan arkay oo leeyahay dhaqanka Mombaasa waaye oo aniga qarsoon ayaan arkay.
Sida ujeedaan, halkani galabta waxaa lagu soo bandhigay waxyaalo kala duwan, barnaamijyo kala duwan, hadday noqoto cunnada iyo dhaqamada iyo weliba waxaa halkan galabta lagu soo bandhigay dhaqan waxa ka dhexe xiriirka ka dhexeeyo magaalada tani Mombasa iyo xiriirka ka dhexeeyo dadka Carbeed. Xafladani waxaa weeye waxaa maalinta Isniinta inagu soo aadan waa dabaaldega maalinta adduunka ee dalxiiska. Marka kani waa bilaaw waxaa weeyaan lagu bilaabayo xafladda oo dabaaldega maalinka dalxiiska ee adduunka oo soconi doonto. Waxay bilaabatay maanta, caawa ilaa berrito duaaleed way soconi doonto ilaa iyo Isniinta. Marka waa barnaamij runtii aad iyo aad u fiican.
Munaasabadani lagu xusayo maalinta caalamiga ee dalxiiska ee magaaladani Mombasa lagu qabtay ayaa waxay tahay mid la doonayo in lagu soo celiyo dalxiiskii magaalada Mombasa oo saameyn xooggan uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.